Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si kulal ugu jawaabay eedeymo ay sheegeen inay taageero militari ay u fidiyeen ciidamada dowladda ee dhowaan magaalada Guriceel kula dagaalamay maleeshiyaadka Al-Sunna. Hogaamiyaha Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa shalay ka baxay Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay dagaalo ka socdeen ayaa ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ku eedeeyey in ku lug lahaayeen dagaaladaas iyo weeraradii loo geystay laba isbitaal iyo xafiiska hay-adda gargaarka ee magaaladaasi ku yaallo. Eedeymaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in hubka culus ay dowladdu u adeegsatay dabcan laga keenay baqaar hub oo AMISOM ay lahayd, balse AMISOM ayaa arrintaasi ka jawaabtay iyadoo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxa ay si kulal ku sheegtay inaysan ku lug lahayn, iyadoo ka walaacsan eedeymaha loo soo jeediyey ciidankoodu inay taageero siiyeen ciidamadii ka dagaalamayay Guriceel. Eedeymuhu waa been abuur iyadoo si ulakac looga dan leeyahay ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM. War-saxaafadeedka ayaa intaa waxa uu ku darayaa in AMISOM ay u hogaamsamayaan kuna shaqaynaysa shuruudaha Midowga Afrika iyo kan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Shuruudaha AMISOM ay sheegtay ayaa waxaa qeexaya soo afjaridda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. AMISOM iyadoo fulinaysa shuruudaha waxay xoojinaysaa in ciidankeedu aysan ugu qayb qaadan dagaalkii ka socday Guriceel, wax caawinaad ahna aysan u geysanin ayaa lagu yiri war qoraaleed ka soo baxay AMISOM. Waxay sheegtay in tan iyo markii uu dagaalka socday dhinacyada dagaalamaya ay ugu baaqaysay in dagaalka ay soo afjaraan. AMISOM waxay xoojinaysaa in Soomaaliya ay u joogto nabad ilaalin iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo dabcan aysan qayb ka ahayn waxyaabaha loo soo jeediyey ayaa lagu yiri. Ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay subaxii gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay si dagaal si daran ugu socday, sida uu warbaahinta u sheegay weriye ku sugan magaalada Guriceel. Wadahadaladii laga dhexwaday Al-Sunna iyo sidoo kale Galmudug. Arrimaha wadahadalada ayaa habeen hore xilli dambe ay soo baxeen, waxaana garwadeyn ka ahaa wadahadalkaasi Senatar Cabdi Cawaale Qaydiid iyo Senatar Dhegey iyo sidoo kale ganacsada Xaashi Carabey. Dhanka Al-Sunna, Sheekh Shaakir waxa uu dabcan aqbalay in ciidankiisu magaalada ay ka baxaan. Al-Sunno weli wax war ah kama aysan soo saarin ka bixitaanka magaalada Guriceel. Al-Sunna ayaa waxa ay ka baxday meeshii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen ay ahayd halka loo yaqaano jaamacadda, mana la ogo halka ay ku sugan yihiin madaxdii ururka Al-Sunna. Dagaal 3 maalmood socday oo qaraar ahaa ka oo geystay khasaare badan oo ka dhashay ayaa waxaa ka dhac ka oo bishii hore si lama filaan ah ay xoogga Al-Sunna ula wareegeen magaalada muhiimka ah. Wadahadallada ayaa laisku dayay dhowr jeer iyagoona fashilmay in ciidanka dowladdu ay ku sii dhowaanayeen magaalada ilaa iyo markii dambe ay dagaal la galeen. War lagu soo daawacay idaacadda dowladda Raadiyo Muqdisho ayaa lagu sheegay in ciidanka Al-Sunna ay ka tageen gaadiid dagaal oo ay Galmudug ay ka qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.